Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay kulan looga hadlayo baabi'inta jinsiyad la'aanta oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay kulanka ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya in ay bilaabi doonto qorshaha baabi'inta jinsiyad laawayaasha inta u dhaxaysa sanadka 2021 ilaa sanadka 2024-ka.
Waxay gashay heshiiskaasi October 1900, October 2019-kii, iyadoo oo ka mid noqotay dowladaha ka mid ah inay baabi'iyaan jinsiyad laawayaasha ama sida loo yaqaano statelesska. Maanta 22-ka Juun, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta waxay qaadatay action plan ah in ay samayso 2021-ka, 2024-ka in ay ka shaqayso sidii dadkaas jinsiyad laawayaasha loo baabi'in lahay. Maanta oo aan isugu kin yeernay, waxaan rabnaa inaan ka doodno, samaynana guddi ka shaqeeyo oo u assign garaysan arrintaasi inay ka shaqeeyaan statelesska, kuna baraarugaan in stateless dad la yidhaaho ay jiraan.
Waxaana qorshahan hore uga gudbay wadamo dhowr ah oo ka tirsan caalamka. Baabi'inta jinsiyad laawayaasha waxaa loola jeedaa qof jooga dal muddo dheer oo aan lahayn sharci iyo xaquuq la mid ah muwaadiniinta uu la nool yahay. Liibaan Cabdi Cabdow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.